Raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xaruntada dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadaad nooga baratay warkeena habeenimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anugaa Fiima Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karo warkeena caawa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay samaynayso ciidan ilaalo oo gaar u ah dhulka danta guud ee dowladda. Dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo gebagabaysay doorashadii xildhibaannimo u matalayay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddida doorashooyinka heer federaal. Shirweynaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Xoogaga Taalibaan ayaa gudaha u galay aftimada Kaabuul. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu door karoon caawa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Haatan waxaad ku dhawaataan warkeeni oo fidsan.